Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudan ayaal, waxaad kusoo dhawaatiin warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenka caawa oo inay akhrinayaan anigoo ah Muni Jibriil iyo Maka Cabdi. Qodobada warka caawana waxaa ugu door karoon: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobeyd. 7 qof ayaa ku geeriyootay afduubkii shalay ka dhacay dalka Faransiiska. Shirka 53aad ee aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada ee urur goboleedka IGAD ayaa maanta howlihiisu ka furmeen magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Howlaha qaybtan shirka 53aad ee waxaa lagu soo qaaday ayaa ah aragtida 2016-ka ee ku aadan xoogaga amniga iyo xasiloonida guud ahaan halka ay marayso xaaladda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay uga qayb qaatay shirkan wafdi uu horkacaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo ay weheliyaan danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya Dayib Dubad Rooble, agaasimaha xidhiidhka dibadda qaabilsan Geele Idris Cumar, ku-xigeenka habmaamuuska madaxtooyada Maxamed Ismaaciil Cali iyo la taliyaha koobaad ee danjiraha Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Madaxa duulamaasiyiinta Jabuuti waxa ay booqasho ku tageen xaafadda guud ee AMISOM, waxaana wehelinayay dhigooga wadamada kale ee xubinta ka ah IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay xoghayaha ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaasina ah xogayaha fulinta ee guddiga dhaqaalaha u qaabilsan Qaramada Midoobay qaaradda Afrika, Dr Carlos Lopes. Mas-uulkan ayaa kala taliya hogaamiyayaasha qaaradda Afrika amuuraha dhaqaalaha, waana ta keentay kulanka uu saaka la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ay ka wada xaajoodeen labada mas-uul intii ay ku guda jireen kulankaasi qorshaha kobaca dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo horumarinta shaqo abuurka muddada 5ta sano ee nagu soo aadan. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay danjiraha Jabuuti u fadhiya Addis Ababa oo isla markaasina u qaabilsan guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaaradda Afrika Mudane Maxamed Idriis Faarax, xogayaha guud ee xukuumadda Maxamed Xasan iyo la taliyaha madaxweynaha Marwo Fadxiye Jaamac Cudin.
Guriga Ummadda waxaa saaka lagu qabtay kulan araa isweydaarsi ah oo dhex maray xukuumadda iyo guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqaalaha qaaradda Afrika. Kulankaasi waxaa ka qaybgalay xogaye ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobay islamarkaasina madax ka ah guddiga CAA Dr Carlos Lopes. Kulankaasi waxa uu socday in ka badan 2 saacadood. Ujeedada ka dambeysay ayaa ahayd in laga wada tashado nidaamka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa si gaar ah lagu soo qaaday waxyaha muhiimka ah iyo kobcinta dhaqaalaha, waxaana xukuumadda kulankaasi uga qayb qaatay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyas Muuse Dawaale, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Cali Silay iyo wasiirka tacliinta sare Dr Nabiil Maxamed Axmed. Waxaa iyaguna ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, cilmi baarayaal, ardayda wax ka barta jaamacadda Jabuuti. Kulankaasi intuu socday waxa uu Dr Carlos Lopes ka waramay aragtidiisa ku wajahan nidaamka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ku tilmaamay in uu wanaagsan yahay. Waxaa kale oo intaasi ku daray in istaraatiijiyad la-aan ay keento isbedel aan nidaamsanayn. Istaraatiijiyadda u taala Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay hormood ka tahay buu yidhi horumarka xawliga ah ee ay ku tallaabsatay dhinac walba. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku adkeeyey in ay qaarkood in ay carqabad ku noqon karto horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti haddii ay degmada ka jirin xasilooni waarta sida ay uga qayb qaadanayaan wax isdhaafsiga.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo halkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay nidaamka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti inuu si wanaagsan u socdo. Waxaa kale uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti oo maalgelin ka hesho xagga dibadda iyada oo ay barbar socdaan horumarinta tacliinta, caafimaadka iyo hay-ado ka turjumaya siyaasadda dalka. Waxaa hadaladii wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda inoo soo turjumay Khadar Cabdilaahi.
Joogitaanka aad maanta aad nala joogto adiga oo khibrad gaar ah u leh arrimaha dhaqaalaha Afrika iyo dunidaba waxay inoo tahay fursad aan dib ugu eegno jidka horumarka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa iyo imika soo martay.
Waxaa sidoo kale inoo suuro gelinaysaa in aan ka fikirno mustaqbalka ka dhalanaya tallaabooyinkii aan qaadnay. Waxaa xusid mudan, buu yidhi, jidka uu u marayno horumarka aan tigsanayno waa mid muhiim ah. Wasiirku waxa uu intaasi kadib uu ka hadlay taariikhda dalkeennu uu soo maray iyo dadaalka loo galay horumarka. Waxa uu sheegay ugu horeyn in Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay gobinimadeeda gaadhay ay hortaba ku dadaashay adkeynta xasiloonida iyo nabadda, iyadoo ay degmada ay ku taallo ay ka jireen colaado iyo xiisado. 15 sano muddo imika laga joogo, sanadkii 1999-kii markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu talada dalka qabtay, waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti u bilowday waa cusub oo isbeddel iyo horumar bulsho dhaqaale xambaarsan. Waxaana taasi ay Jamhuuriyadda Jabuuti u keentay maalgelin xagga dibadda ah oo fara badan, iyadoo ay barbar socoto horumarinta tacliinta, caafimaadka iyo hay'ado ka turjumaya siyaasadda dalka sida UNDS. Rabitaankaasi waxa uu la yimid midhihiisa 10kii sano ee aan soo dhaafnay, waxaana ka mid ah kor u kaca dhaqaalaha, joogtaynta kobaca iyo dhimidda saboolnimada. 37 sano ayaan ka joognaa, buu yidhi, kolkii aan hananay xornimada. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ku joogtaa dhabbada horumarka. Qaabka uu dhisan yahay dhaqaalaheeguna waa mid waafaqsan dhaqaalaha caalamka oo ay fahmayaan dhaqaalayahanadu. Waxaana soo gaadhnay wakhtigii aan qaadan lahayn go'aanada laga maarmaanka ah oo ay ka mid yihiin xoojinta jawiga ganacsiga, xal waara oo loo helo tamarta iyo biyaha, iyo casriyeynta barnaamijyada tababarada farsamada. Geestayda iyo rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda, go'aanadaasi waxa ay yihiin kuwo hortaba la qeexay oo horeyba aan u muujinay. Waxaana go'aansanay isbedelada ay ka midka yihiin maalgelinta kaabayaasha dhaqaale, horumarinta hay'adaha horumarka bulshada, maamulka horumarinta shanta waaxyood ee dhaqaalaha xooggan ka helayno. Joogitaanka maanta Carlos Lopes waxay inagu dhiirigelinaysaa, buu yidhi, inaan ka fikirno wax kastoo suuro gelinaya in qaaradda Afrika horumar gaadho. Qaabka cusub ee dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuutina waa mid dhabbada saxsan ku taagan, waxaana ka muuqata horumar iyo kobac dhaqaale.
Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Cali Silay oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ahmiyadda ugu weyn ay tahay kheyraadka waxbarashada iyo tababarada oo ah asaaska horumarka. Waxaa hadaladii kusimaha inoo soo eegay Naasir Cumar.
Waxaa aniga farxad ii ah in aan halkan ka hadlo oo aan soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyo Dr Carlos Lopes oo ah xogeeye ku-xigeenka guud ee Jamciyadda Qaramada Midoobay, ahna weliba xogeyaha fulinta ee guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaaradda Afrika. Waana markiisii labaad ee uu booqasho howleed ku yimaado Jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii uu martiqaad ka helay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxa aan sanad wanaagsan u rajaynayaa Dr Carlos Lopes, waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ka go'an xoojinta iskaashiga aan la wadaagno hay'adaha Qaramada Midoobay oo ku dadaala ka qaybgalka horumarka dhaqaale ee dalkeena. Mudane xog haye, waxa aan ku ganacsanahay in dood cilmiyeedkan xukuumadda Jabuuti iyo adiga oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a mucalimiinta iyo ardayda jaamacadda Jabuuti ay kasoo bixi doonto fikrado waxtar u leh siyaasadda horumarka dhaqaale iyo bulsho ee dalka Jabuuti. Ugu dambayntii, waxa aan u mahadcelinayaa dhammaan dadka soo hindisay dood cilmiyeedkan, gaar ahaan danjiraha dalkeena u fadhiya Itoobiya Mudane Maxamed Idriis Faarax iyo dhammaan wasaaradda dhaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Waxaa saaka kulan iskugu yimid mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo dhaqaajiyey adeega Ensonte oo ah mid ay ku wada xidhiidhaan dhakhaatiirta gobolada iyo kuwa magaalo madaxda ee ku takhasusay xanuunada aan la isku gudbin karin, oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka fogfog. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soo eegay faallada warkaasi.
Xanuunada aan la kala qaadin sida macaanka, xanuunka wadnaha, kansarka ku dhaca wadnaha ayaa iyaku dhibaato ku haya caafimaadka bulshada, waxaana ay geystaan geerida dad fara badan.
Xanuunadan oo ah kuwo layska ilaalin karo ayay natiijooyinkoodu wax u dhimi karaan kobaca dhaqaale ee dalka. Sidaasi awgeed, xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cali Silay Cabdalla ayaa ka qayb galay shir saak lagu qabtay wasaaradda caafimaadka, waxaana u joogay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Qaramada Midoobay waxa ay rumaysan tahay in ay waxyeelo u geysan karaan xanuunadan aan laisqabadsiin oo ay wiiqi karaan hiigsiga horumarka kunsannadlaha. Daraasaadkii u dambeeyey ee ay soo saartay Qaramada Midoobay waxa uu ku dhignaa in ay wadaagaan siyaasadda caafimaadka iyagoo diraasaadkii u dambeeyey ee ay soo saartay Qaramada Midoobay waxa uu ku dhignaa in ay wadaagaan siyaasadda caafimaadka iyo hiigsashada dhaqaalaha. Barnaamijka Emsonte ayaa ah mid dhakhaatiirta ku sugan gobolada ay kula xidhiidhi karaan dhakhaatiirta ku takhasusay xanuunada laysku gudbin karo ee ku sugan magaala madaxda. Ujeedada kulankaasi ayaa ahayd sidii loo dhimi lahaa dhibaatada ka jirta xagga caafimaadka ee ku aadan dadka ku nool gobolada iyo degmooyinka fogfog, sida ay u heli lahaayeen baadhitaano caafimaad oo deg deg ah. Waxaana halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha barnaamijka Emsonte, waxaana uu sheegay in tallaabadani aan maanta gaadhnay ay qayb ka tahay horumar uu ku tallaabsaday dalku, taasi oo u asmaxaysa in ay ka faa'iidaystaan dhammaan dadka ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka aadka u fogfog, iyagoo ay ku adkeyd intan ka hor in ay soo gaadhaan magaala madaxda si ay u helaan baadhitaano caafimaad.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta abaabulka wasaaradda caafimaadka, waxaana uu yidhi in adeega Emsonte ee uu sameeyey Musa Witu, oo isagu ah takhasus baadhitaanada cilmiyada, ayaa sheegay inuu u suuragelinayo dhakhaatiirta magaalo madaxda iyo gobolada in ay yeeshaan wada shaqayn buuxda, waxayna iska taageeri doonaan daaweynta dadka bukaanada ah ee ku sugan magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Taasina waxa ay u fududeynaysaa in bukaan walba lagu daweeyo halka uu ku sugan yahay oo aan la keenin dhakhtar kale oo ka fog meesha uu ku sugan yahay. Xidhiidhka cusub ee ay yeelan doonaan dhakhaatiirtu ee lagu magacaabo Emsonte ayay ku xidhiidhi doonaan bogga internetka ee uu leeyahay adeega Emsonte.
Wasaaradda Beeraha iyo Taranka Xoolaha oo la kaashanaysa Wakaalada Horumarka Bulsho ee ADDS iyo Guddiga Sanduuqa Horumarka ee Gobolada ayaa kulan ku yeeshay gobolka Ubukh. Kulankaasi waxaa u joogay agaasimaha mashruuca Prodermo, Injineer Baraguta Saciid, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo xildhibaanada gobolka Ubukh. Kulankaasi waxaa lagaga hadlay dhaqaajinta mashaariicda lacagaha yaryar ee amaahda ah. 13 urur ayaa weydiistay guddiga sanduuqa horumarka ee gobolada lacagaha yaryar ee amaahda ah. Ururada ka faa'iideysanaya lacagahaasi ayaa kala ah kuwa farshaxanka, beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Guddigaasi waxa uu ansixiyey in la siiyo lacagaha amaahda 10 urur oo ka mid ah ururadaasi, waxaana horey mashruucan uga faa'iideystay dad gaadhaya 390 qof oo iskugu jira haween iyo dhalinta ku dhaqan gobolka Ubukh. Mashruucaasi waxaa sidoo kale laga dhaqaajiyey degmooyinka hoos yimaada gobolka Ubukh oo kale ah Dhasbiir iyo Goncankaar.
Brefega magaalada Dikhil Mudane Maxamed Sheekho Xasan ayaa Khamiistii aanu soo dhaafnay gudoomiyey aqoon kororsi ku saabsan sugidda ammaanka ee xuduudaha oo ka qabsoomay dhismaha maamul goboleedka Dikhil. Waxaana aqoon kororsigaasi u joogay gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cabdiraxmaan Yunis Aare iyo gudoomiyaha Cawiru Mudane Muuse Maxamed Cumar iyo gudoomiyaha iyo guddiga heerka gobol ee nabadda iyo adaawo iyo oday dhaqameedka gobolkaasi. Ujeedada aqoon kororsigaasi ayaa ku saabsaneed xoojinta xeerka dhaqanka ee lagu xaliyo xaaladaha soo kala dhexgala dadka reer guraaga iyo meelmarinta mashruuc lagu horumarinayo nolol maalmeedkooga oo uu dhaqaajin doono guddiga u qaabilsan xuduudaha ee Etoobiya iyo Jabuuti.
Qaadi lahaa loo adkeyn lahaa maaraynta amba kahortagga mashaakilka dhex yimaado amba ka dhexeeyo heer guuraaga amba dadka ku nool beriga ee xoolo dhaqatada. Marka dee meel lagu wala nool yahay horta maxay ahayd dhibaata ma iman waayeyso. Bulshadu markay bulsho badan ay meel ku nooshahay, taana waxaa jiro Hadduu aan nahay qabiilooyinkii amba bulshadii Ilaahay dhulka u dhigay, amba Afar noqotaa amba Ciise noqotaa, waxaan lahayn dhaqan baa lahayn, nidaam baa lahayn lagu xalilin jiray, lagaga hortegi jiray mashaakilka bulshada hor yimaado marka u yimaado. Tee si dib loogu seebaa dib loogu soo ambaqaadi lahaa, udubada loogu adkeyn lahaa ayuu ku wajahan yahay fadhigan 3 cisho socon doono xaggan conseil régionalka ka socon doono. Khayraadka dabiiciga Ilaahay dhulka dhiga markuu yaraado ayay mashaakilkuna badida timaadaa. Haddana de Ilaahay maskax buuna siiyey, taana sidaan sheegayay suldaanka ayaa hormuudka qayb libaaxna ka ciyaaro mashaakilkaasi dhex yimaada qabiilooyinka.
Wafdi ka socda ururka Jamaca Al Khayriya ayaa ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti si ay u indha-indheeyaan howlaha dhismaha guryaha ee degmooyinka Leyta iyo Cumar Jagac ee gobolka Carta. Waxaana ururkaasi uu maalgeliyey dhismaha 200 oo guri oo laga wado labadaasi degmo ee ka tirsan gobolka Carta. Wafdigaasi booqashada ay ku tageen tuulooyinkaasi waxaa ku wehelinayay barefeega gobolka Carta Mudane Caateeye Wacays iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka, waxaana ay gaadhsiiyeen deeq cunno ah 200 oo qoys oo ku dhaqan tuulada Cumar Jagac iyo Leyta, iyaga oo la kaashanaya Mujamaca Arraxma. Barefeega magaalada Carta Mudane Caateeye Wacays ayaa u mahad celiyey ururka Jamaca Al Khayriya ee dalka Kuwait iyo Mujamaca Arraxma sida wanaagsan ay ugu garab galeen ay ula joogaan taageerada dadka ay hayntoodu yar tahay.
Munaasabad lagu xuseeyey xuska sanad guuraha 19aad ee saaxiibtinimada Jabuuti iyo Jabaan ayaa xalay ka qabsoomay hoteelka Sheraton, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday labada dhinac ee Jabuuti iyo Jabaan. Waatan faale intaasi ka badan. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wakaalada Jabaan ee u qaabilsan iskaashiga caalamiga, gudoomiyaha ururka saaxiibada Jika ee Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday waaxyaha sida gaarka loo leeyahay ee shirkadaha dowladda. Munaasabadaasi waxaa qabanqaabadeeda lahayd ururka saaxiibada Jika ee Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa lagu xusay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jabaan oo qayb weyn ka qaadata sidii takhasusyadooda ama aqoontooda ugu gudbini lahaayeen dadka reer Jabuuti si ay iyagu ugu howlgeli karaan waxqabadka dalkeena. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saaxiibada Jika ee Jabuuti. Waxa uu sheegay in xafladan aan ku xusayno asaaskii kasoo wareegay wakaalada Jika ee 1965kii iyo sidii aan u xoojin lahayn iskaashiga aan wadaagno Jabaan, oo iyagu buu yidhi qayb weyn ka qaadata horumarinta waxbarashada, beeraha iyo tababarada xirfadaha shaqo oo ay u fidiyaan dadyow reer Jabuuti ah. Waxaa kale oo ku daray intaasi in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Jabaan ay wadaagaan cilaaqaad aad u sareeya oo soo jira ah. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiiri dowlaha qaabilsan iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Silay. Waxa uu yidhi sida aan wada ognahay, hagaajinta khayraadka ama xirfadsiinta qofka bini'aadmiga waxa ay ka mid yihiin hantida ugu weyn ee wadan walba uu ku horumariyo dhismaha qarankiisa. Waxaana laga maarmaan ah in la xoojiyo khayraadkaasi iyadoo oo loo marayo waxbarashada iyo tababarada, sidii aan buu yidhi ugu howlgeli lahayn xoojinta waxqabadka dalka. Sidaasi awgeed dowladda Jabaan waxa ay si joogto ah ugu soo dirtaa khubro Jabaan ah oo ka shaqeeya sidii ay aqoontooda ugu gudbiyaan dadka reer Jabuuti, islamarkaasina suurogeliya in Jabuuti fursad u hesho in aqoonteeda iyo xirfadeedaba iyaduna maasho. Waxaan fursad u siinaa buu yidhi in Jabaan aan geyno dhalin reer Jabuuti ah aan ugu soo tababarno. Waxaa kale uu ku daray intaasi, waxa aan ku xusi karaa buu yidhi munaasibadan in sanadkii hore in wakaalada iskaashiga ee Jabaan ay suuragelisay in 40 khuburo ah yimaadaan Jabuuti, halka 40 kale oo reer Jabuuti ah la geeyay Jabaan si loogu fidiyo tababaro xirfadeed, waxaana qayb ay ka yihiin barnaamijka lagu magacaabo ABD.
Wararka caalamka naga soo.